Wafdi balaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa maanta oo babaxay dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Wasiirka ayaa ka qaybgelaya tartan ciyaareedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qabsoomaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisana ku qaabilay xuduudda udhexeysa Somaliland iyo Itoobiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Axmed Cismaan Liido, oo wafdiga wasiirka wasaaradda horumarinta ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed usii galbiyey dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana warbaahinta ugu horeyn la hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, waxaana uu yidhi:
Tartanka sideedaad ee ciyaaraha gobollada iyo ismaamulada ee kilinka Soomaaliyeed ee Itoobiya waxaanu u soconnaa isdhexgalka oonu waayahaba wadnay dhallinyarada mandaqadan ku nool Somaliland iyo ismaamulka. Horena waa noogu yimaadeen. Aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka xubinta federaalka ee ismaamulka iyo guddoomiyaha xidhiirka oo halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay labada waddan ee saaxiibka ee halkan isku xiga, sidaa noogu timaadeen sideedii baanu idinku nimi. Aad waxaanu wada salaamaynaa madaxweynaha, wasiirada iyo wasiiradana soo dhoweeyey ee kilinka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Berrina waxaan filayaa in ciyaarta si wanaagsan inoogu furmi doonto haddii alla yidhaahdo. Waanu idinkala soo qayb gelayna si aa noogala soo qayb gasheen. Aad baa soo qaybqaybkiinii horena ugu mahadsantihiin. Iminkana siisi lagun baanu u socon.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Axmed Cismaan Liido.
Noo ah in maanta aan ku soo dhoweyno magaalada xuduudka, magaalo xuduudeedda Togwajaale, Mudane Boos oo ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo sida uu sheegay xidhiidh hore uu nooga dhexeeyey, xidhiidhkaasi oo ahaa inaan isdhexgelinno, inaan isdhexgal ku samayno labada dhallinyaro ee labada Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, iyadoo labada madaxweyne ay hore uga wada hadleen oo ah inay isdhexgalaan. Marka isdhexgalkaasi waxa ugu weynaa wuxuu ahaa dhinaca ciyaaraha iyo dhinaca dhallinyarada in laga wada shaqeeyo. Marka waxaan insha Allah aan rajaynaynaa sidii annagu aan noogu tagnay iyaguna noogu yimaadeen inaanay halkaa ku go'ine, inaan insha Allah wakhtigan soo socda aan bilowno ciyaarihii ay wada ciyaarayeen iyo dhaqanadii la isdhaafsanayay, insha Allah inaan bilaabi doono ayaan insha Allah halkan ka soo jeedinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xaaji, telefishinka qaranka, xuduudda udhexeysa Somaliland iyo Itoobiya, Wajaale.